يا النبي سلام عليك، الله يا رسول سلام عليك، الله يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله أنت شمس أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت السر وغالي، أنت مصباح صدور.
Halkani waa xarunta Moolac Sheekh Cali Cabdulle ee xaafadda Jamhuuriyadda, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Caawa halkan waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Munaasabadani qiimaha iyo quruxda badan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey saxiibu sijadaha xarunta Moolacan, Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle. Munaasabadani qiimaha badan ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaayiqiin waaweyn, maadixiin codad macaan iyo boqolaal xer oo aad u tiro badan. Munaasabadan qiimaha badan intii ay socotay waxaa goobta laga soo jeediyey siirada nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kuwa oo isu jeedinayaan qaar ka mid ah mashaayiqiintii kala duwanada ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha badan.
Mugga waxaa waaye xaflad la isugu yimaado, xafladaha ugu fadliga badan le waaye, midda ugu fadliga badan waa. Maxaa jira? Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi xaflad lagu weynayhaayo waaye. Nebigayna wuxuu ahay naxariis. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa, fabidaalika falyafraxuu, ha farxaano mu'miniinta, ha ku farxaano, farax ha muujiyaano heliddii la helay ashrafu alanaam, la helay khayru khalqillaah, la helay xabiibkii Ilaahay, bishii lagu helay ah. Muga nabigayna naxariis ayaa waay, wa biraxmatihi waartay culummada Ibnu Cabbaas uu ku fasiray inay tahay suubana salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ila Allah subxana wa tacala udan leey: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kalaba annaga kuuma soo dirin ee waxaan kuu soo dirnay inaaba naxariis tahay, adiga naxariis aaba tahayba.
Waxaa noo dhiman inaan ku dhaqanno nabiga maxabadiisana Allah nagu arsuqo. Shayna sidiisa wuxuu ku sharafoobaa wixii oo lagu sharfaaya sharafkooda intuu la egyahay. Meesha rasuulkaa lagu xuso waaye salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xuska rasuulkaa joognaa. Rasuulku waxaa la yidhi shay ninkii oo jeclaada sheegidiisa u badshaa. Rasuulka inaan xusno mar kasto oo rasuulka jeclaanno waajib waayo. Culammada waxay ku kulantay, ay ku ijmaacday jacaylka oo rasuulka. Ajmacat ilummatu waxay ku kulantay calaa anna xuballaah wa xubbi rasuulihi fardu caynin calaa kulli axad. Ummadda waxay ku kulansan tahay Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulka jacaylkiisa fardu cayn inay tahay. Dadka diinta loo daba joogayo culammada ahaayeen aa ku kulmeen wad.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddii la yidhaahdo ha laga sheekeeyo, dee sheekadiisu ma soo koobmayso, siiradiisu ma soo koobmayso, ixtifaalaadkiisu ma soo koobmayaan, ma dhammaanayaan. Waa waxna lagu addoonsaday oo habeen walba iyo maalin walba inaynu ku celcelinno na laga rabo ixtifaalaadkiisa iyo ka sheekayntiisa. Dadka in la baro oo looga sheekeeyo waa wax qof walba lagu addoonsaday, sababtoo ah wujuudkeenna iyo jiritaankeennaba wuxuu ku salaysan yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: lowlaaka yaa Muxamed lama khalaqtu laflaak. Nebi Muxamedow, haddaadan jiri lahayn aflaagtanba lama abuureen. Aflaagtu maxay yihiin? Waa samaawaadka, toddobada samo iyo toddobada arlo iyo makhluuqaadka ku dhex nool oo dhan, iyo innagaba jiritaankeennu insaanka bini'aadamkaa ma ayna jirteen.
Taariikhda nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax la koobi kara maaha. Imaam Albuusiiri raximahullahu tacaala wuxuu yidhi: famablaqu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim. Intaas wax ka badan cid sheegi kartaan balla arag. Ilaahay mahaddiis waaye in mashaaikhdii hadda aniga iga horraysay oo ayagu munaasib u ahaa halkan inay soo istaagaan, anigu uma ihiye, ayaaba si qurux badan ayagoo mawaaciid badan oon u baahannahay noogu dhex daray uga hadlay.
Ilaahay mahaddiis, waxaan leenahay ixtifaalka nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, dunuubteenna Allaha ku dhaafo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu soo daahirinayey, waxaa la yidhi: wadahara cinda wilaadatihi khawaariqu waqaraa'ibu qaybiya.
Waxa waaye, waxaa la sheegi jiray dowladda Suuriya iyo meelaha qaar oo maxabbada rasuulkeena ay ku badan tahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa laga sheegay in laga yaqaano Rabiicayn. Haddaad maqasheen haddii kale, Rabiicayn baa laga yaqaanaa. Intii bisha mawliidka aan u naqiinay oo Rabiicul Awal ay ku yaraatay, ay bishi kale ku darsadeenoo maalmadoonka aan u naqaano Rabiicayna laysku yidhaahdaa. Marka Soomaaliyana saasay u socotaa, falilaahi alxamdu, Allah ziyaadiyo insha Allah. Marka Rabiicaynkii aan ku guda jirnaa, rasuulkayna suuban sala Allahu calayhi waaalih wasalam waa la dhalay. Meeshaas ayaan ka bilaabaynaa. Waa la dhalay asagoo makhtuun ah, makxuulul caynayn ah, oo waxaa la dhalay oo madhuun ah, mucadar ah ayaa la dhalay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Dhalidaasi ka bacdi, awowihiis ayaa wuxuu ku magacaabay baa la yidhaahdaa Muxameduu ku magacaabay, maxaa yeelay si loo mahdiyo ciribtiisa dambe.
Nabiga wahuwa xayun fii qabrihi ya nabiga yaruddu man yusallimu asalaam, ciddii salaamta salaamta ku radinaya. Asxaabta waa la yaabeen, markaasay dhaheen: waa sidii rasuulka Ilaahayow, waqad araamad, adigoo ay balayta, adoo baaliyowday, sidee baan salaanta nooga radinaysaa? Ya Nabi Maxamedaa ku salaama calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waajib nuga nabigeena asalaam. Asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa nabiy Allah.
Makhluuq Ilaahay nebiga u qurux badan uu ahay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam jooggiisii nebigii gaabanna ma ahaynin, nebiga dawiilna ma ahayn, ee nebigu wuxuu ahay rabcu ahay, nebiga dhexdhexeeyo u ahay, laakiin wuxuu u dhowaay xagga dhirirkuu u dhowaay, oo xoogaa inuu dheeri had moodaa, ee gaab saa'idna ma ahayn, dhirir saa'id u fildaraana ma ahayn, ha leedahay, ee dhexdhexaad u ahay. Haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam midab ahaantiisa la fiirshane, nebiga wuxuu ahay abyad u ahay, nebiga cad uu ahay. Caddaantiisana caddaan xooshoo midaan boolka camaloo iska bulka cadoo fildarada helana ma ahayn, ee caddaan waxay ahayd musharabun bixumar ahaa leedahay, oo lagu dhahay gaduud.
Sidoo kale munaasabadan qiimaha badan intay socotay waxaa goobta lagu akhriyey qasiidoon lagu ammaanayo xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh.
يا رسول سلام عليك، الله يا حبيب سلام عليك، الله صلوات الله عليك، الله أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي.
Tabarla'aanay towsihaya tawliqiway tawlihaya turbata nuuro min badiisa tartiib tilaaba toxiisayna ya xabiib salaam calayka salawaatu la calayka.
معراج قد نشا على الأكوان فرشا، وفي الكتاب قد غشا أنواره محمدا صلاة الله سرمدا، الله يا دائما أبدا، هو به بدا ممجدا. صلوا الله صلوا على محمد. الله شويس ابن أحمد بمدح طه شيدا، ما بدا مجردا بحبه محمدا.
Ma ahan markii ugu horraysay oo halkan lagu qabto munaasabad ceenkan oo kale ah. Sanad waliba xilligan oo kale ayaa halkan lagu qabtaa munaasabad ceenkan oo kale ah xarunta Moolaca Shaqaale Cabdulle. Gabagabada munaasabadda waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid ah mashaayiqiintii ugu waaweynada ka soo qayb gashay munaasabadan.
Tawfiiq Allah ka dhigo, amrigiisa dawiil Allah ka dhigo, weliisa Allah fududeeyo insha Allah.
اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وارحم موتانا واقض حوائجنا.
Insha Allahu tacaala mawliidka xabiibka fadligiisa amuureyna taam Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Intii soo qaban qaabisay muasasada Shamsudiin Celi, qaas ahaan Moolacaasi Cali Cabdulle lagu qaban qaabiyey, qaas ahaan sheekheena Sheekh Jeel Cali Cabdulle soo qaban qaabiyey, muradadu Allah sahlo. Anakana magaceed mafuri mactuum Allah naga dhigo, ru'yat almukhtaar Allah nagu bishaareeyo, shafeecada nabiga Allah na siiyo. Intii soo xadirtayna maqfuuriin mactuuqiin Allah ka dhigo. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo kheyr badan Allah nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
لله ثم صلاة على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. الله الله naga cafiyo wixii dambi oo galna, Allah naga cafiyo. Cimri caafimaad ilaahay keena sheekhana Sheekh Jari, cimrigiisa Allah noo raajiyo, wixii dhibay Allah ka qabto, cadow Allah ka qabto, cimri dheer iyo caafimaad, sanadkan sanadkiisa samayso Allah nagu gaarsiiyo. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed.
Insha Allah mawliidka iyo munaasabadiisa mashaayikhda iyo jamaacadka dhammaan oga soo hadleen. Insha Allah anaga jamaacadkii noo imaaday, martidii noo imaaday, insha Allah waxaa le bini'aadanka inta uu taagsaay oo tabsaha ismada tirahdaa. Marka waxyaabihii khalaadka dhacayro dhacdhacay sidii sheekheena Sheekh Cali Nuur iyo weli wadaala oo u hadlay tiyaan daba joognaa. Insha Allah waxaan leenahay hanoola safro, mar labaad hanoola safro, maslaxad hanoola safraan leenahay insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Xafladdii mawliidkana waa inoo khatiman tahay. Mashaayikhdeena oo soo wada qayb galeen, na xushmeeyeen, na qiimeeyeen, na ajiibeen, jazaakum Allahu khayran leenahay insha Allah. Niswaadii rijaal sagiiran wa kabiiran.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Moolac Shaqaale Cabdulle ee xaafadda Jamhuuriyadda, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.